Ku sugannahay seejada Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa hadda barbarkaiga taagan Bishaar Kilwe. Bishaar, kusoo dhow Radio Daljir iyo dareenkaaga saaka.
Inaadeer, waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Dareenkayga maanta lagama sheekayn karo, aad baan u faraxsannahay. Hadda waad aragtaa laynkii, layn dheer baan ku jirnaa. Waxaannu maanta dhiibanaynaa codkaygii baan si xaragale u dhiibanaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay waxa weeye, waxay ila tahay waa markii iigu horraysay ee anoo macnaha waxa weeye codkayga aan dhiibto oo macnaha si muwaadinnimo ah, kaarkaygu halkaa iigu jiro oo aan si xaragala u codaynayo. Marka aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay, waxaan u mahad celinaynaa waxa weeye madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u mahad celinaynaa macnaha waxa weeye xisbiyada iyo ururada siyaasadda macnaha waxa ku loolamaya oo maanta ayaguna macnaha halkan ku loolan garaynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Gaalkacyood iyo Mudug sida ay maanta isugu soo baxeen oo ay dareenkooda iyo codkooda u dhiibanayaan. Waxay maanta xaqiijiyeen codkooda, waxay magaranaysaa maanta macnaha waxay xaqiijiyeen muwaadinimadooda, waxay xaqiijiyeen magaranaysaa dareenkooda muwaadinnimo, waxay xaqiijiyeen inay yihiin patriotism, inay muwaadiniin saxa yihiin bay maanta xaqiijiyeen. Maanta qof kastoo halkan ku sugan aad ayuu faraxsan yahay, dareenkiisa lama soo koobi karo. Aniga maanta dareenkayga lama soo koobi karo, runtii aad baan u faraxsanahay. Idinka macnaha waxa weye Daljir iyo miidiyaha aad baan ugu mahad celinayaa sida maaragtay quruxda badan oo aad dalkiin iyo dadka ugu shaqaynaysaan, aad mikrofoonka ula dhex maraysaan. Aad baan u mahadsantihiin. Annaguna maanta waa faraxsannahay, guul baannu leenahay. Waxaan sugnaaba waxa weye waa natiijada doora.